Arrinta koowaad horta waxaan jecelahay inaan bal guud ahaan ka hadlo nimanka xildhibaanada ah ee cusub ee golaha wakiilada loo soo doortay, oo aad moodo in ay dardar cusub ay la soo galeen, taas oo keentay inay waxoogaa iskaga dhex qasmeen mas-uuliyadihii iyaga saarnaa iyo waxyaabihii loo soo doortay iyo magaranaysaye. Iyo dee rag badankoodu waa rag odayaalo wada mutacalimiin ah, laakiin aad moodo inay jiraan rag ay waaya aragnimadu ku yar tahay, inay keentay inay maxay shaqadoodu tahay iyo maxaanay ahayn inay iskaga dhex gashan tahay, oo aad arkayso iyaga oo wax aan shaqadoodaba ahayn oo ama ay fulintu leedahay ama uu garsoorku leeyahay iyaga oo ka hadlaya oo aad la yaabayso mogto. Aniga halaan kusoo koriga mar kalaan jecel inaan ka hadlo, quotes ku sameeyo bal xildhibaan kasta waxyaabuu ka hadlay ama doodahooda kale markaad aragto baarlamaan ka doodayaan, aad moodo arrin ay fulintu leedahay ama aanay xogba ka hayn ay fulintu leedahay ama ay sharci dejiyeen ay leedahay garsoorku oo ay ka hadlayaan ayaan doonaya inaan ka hadlo. Ta labaad, xildhibaanka lasoo doortay waxa uu leeyahay waxa la yidhaahdo immunity buu leeyahay. Immunitygu waxaa ku keenayaa codka bulshadu siisay ayaa siiyey inuu dhowrsanaan helo. Maaha inuu ka dhowrsan yahay wax kasta oo sharciga ah oo dee si uu dembi kasta xor u yahay inuu galo, inuu criminal siduu doono u galo, oo dastuurkaa sheegayaba dee dastuurkaa siiyey. Dastuurka markaa uu qaydaya, wuxuu leeyahay inta uu leeyahay ilaalinta dhowrsanaanta uu leeyahay inta ay leeg tahay ayuu sheegayaa. Macnuhu ma aha inaan markaa xildhibaanka laftiisu dhowrsanaanta si qaldan u fahmo oo qalad u fahmo ma aha, oo ah haddii aan dhowrsanahay oo aan dhowrsanaan leeyahay oo ay heedaha sharciga ama nabadgelyadu aanay igu soo degdegi karin inay xidhaan ama ay qabtaan, inaan uga faa'iidaysan karo in aan ku abuse gareeyo ama aan wax ku yeelo cid kale oo shacab ah inaan helo maaha dhowrsanaan. Dhowrsanaantu waxay sheegaysaa qofku in aan waddo sharci waxaan ahayn loo soo mari karin oo aan maqnasibali loo qaban karin, aan la xidhi karin, aan lagu samayn ay dhowrsanaantu sheegaysaa. Taasi ma keenayso inuu qofku de uu iska xalaashado inuu yidhahdo waxaan ahay xildhibaan oo uu ka hadlo. Marka for example, waxaan tusaale kooban isku dul taagayaa dhacdada ka dhacday shalay maalintii dhaweed, ninka xildhibaan Guruujo la yidhaha iyo suldaankiisa Suldaan Salaama ninka la yidhaahdo. Waxaan daawaday habeenkaa, habeenkii ka horreeyey baa waxaan daawaday clip uu leeyahay xildhibaan Guruuje oo uu ku caayayo publicly suldaanka, oo xataa yani integrity shaqsinimada qofka uu wax kaga sheegayo oo aada uga. Waa xildhibaan, xisaanad buu leeyahay, dadku codka umay soo siinin inuu de cid kale ku caayo oo dhaa xildhibaan baan ahay. Wuu dhaliili karaa qofka, waxbuu ka sheegi karaa, laakiin de waxaa jirta limitations, meel aanu qofku qofka u dhaafi karin. Qofka dhaliil, wax ka sheeg, laakiin haddaad xataa ilaa dee aad qofka shaqsinimada originkiisa wax ka sheegto, buro nagu taallaa tahay, macnaa asal ma tihid oo kale weeyaan, oo qof asal ma tihid oo meel kale aad ka timid. Waxaasoo kale mar qof ku hadlo, qofkii uu caayeyna uu og yahay in aanu soo xidi karin, ashkatayn karin, maxaa u filayaa markaa inuu qofku nooc wax fal noocee u filaya markaa inuu kaga aargoosto? Waa ka ku dhacay oo kale uun. Oo dee gabay baa tiraa, wuxuu yidhi nin bu wuxuu ka yidhi ganacsiga la gaasiray garashaa ku tiri yeel gacan, muxuu maxay gacan inuu ku ciil baxana garashaa ku tiri yeel buu yidhi. Oo qofku markuu wax kaloo ku ciil baxa oo gara waayo oo ay cadhadu keentaa inuu gacan ka hadal la yimaado, ma dhiiri gelinaya anigu inuu qof bini aadan qof bini aadana wax ku yeelo gacan, oo de waxa uu lagu de siyaabo kaloo uga gar waayo laba nin maadeeray ahaayeen arrinkay isu qabsadeenna. Ninkaa igu soo arkayay, ninka suldaankii, nin kale oo corneyl ahoo Burco ka hadlay buu u jawaabayo si qarannimo oo ugala hadlayay, u canol hadda qaranka ka daa dibindaabiyada ayuu ula hadlayay, ciidanka qaranka ayuu lahaa uu ka hadlayay, laakiin de shaqsacay isagu marnaba muu samayn. Laakiin ninkani wuxuu sameeyey isagu shaqsacay xildhibaankii. Taasi waxaa ka sii daran xildhibaanadii kale ee golaha wakiilada arkayey oo iyaguna ka hadlaya arrin keiska laftiisa oo uga hadlaya un sidii si ka duwan oo siyaasadeynaya oo wax kale oo hebel baa laga soo Ma aha, waa xildhibaan. Xildhibaanku markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay access u leeyahay inuu hay-adaha nabadgelyada uu weydiiyo sababta waxani u dhaceen, in la soo qabto, in magaraysa ay si officiala ay u weydiiyaan. Ma laakiin TV soo fadhiisato tiraahdo codka haddii lasoo siiyo waa cod baa lasoo siiyey, hadda waa lagu soo siiyey, isagana lagu soo kana isdilayna waa kii codka siiyey uun. Weliba codka inta badan saan ogahay, se la ii sheegay, weliba dee raggii aadka ugu ololeeyey xildhibaannimadiisa inuu ahaa, wax hoosoo reernimo iyo ama xaafadnimo inay jirtaana laga yaaba adoo ay hore u dhexeeyeen inay jirto aanan divine garayn karin anigu, oo reernimo kaga wada hadli karaan ama reerkooda ay isku keeni karaan oy de se inaga noo dhaqanka ah ay u keeni karaan. Laakiin markay xildhibaannimiyo doorkiisa noqoto, waxaa jirta qawaacid lagu define gareeyo waxa la rights protectionka ama ilaalinta xuquuqda ayaa kusoo koobaya. Oo marka ilaalinta xuquuqda waxaa la yidhaahdo, waxaa lagu leeyahay haddii aad rabto in la ilaaliyo xuquuqdaada shakhsiyeed, in la ilaaliyo haddii aad rabto oy dhowrsanaanto xuquuqdaadu, mas-uuliyadda ku saaran dhowr oo ilaali. Waa statement lagu soo koobo waxaa la rights protectionka ama ilaalinta xuquuqda. Waxaa lagu leeyahay haddaad rabto inay xuquuqda aad leedahay ilaashanaato ama dhowrsanaato oo ay dadka kuwa kale ilaaliyaan xuquuqdaada, adiguna mas-uuliyadda ku saaran ilaali. Macnaha waxa weeyaan haddii adigu aad ilaaliso mas-uuliyadda ku saaran oo aadan cidna ku gafin, oo aanad cidna aanad mas-uuliyaddaada ku abuse karaynin, oo aanad cidnaba ugu itaal sheegan mas-uuliyadda ku saaran, noocay doontaba ahaato, jaar baad yeelan kartaa, jaarka mas-uuliyad baa kaa saaran. Haddaad jaarkaaga mas-uuliyadda kaa saaran ilaaliso, jaarkaaga, qofka qoriga qoyska aad jaar ilaaliso, lagama yaabo jaarkaagu inay dego adiga kusoo doontaan ku caayaan. Marka waxaan taas baan yaan soo yaan dhiirigelinayaa, ayaan ka hadlayaa inaan qofku xildhibaankii uu ilaaliyo horta isagu mas-uuliyadda saaran ee loo soo doortay ee dadku usoo igmada inuu ilaaliyo, dabeedna markaasay xuquuqdiisa xildhibaannimo iyo impunity dhowrsamayaan. Ta kale waxaan doonayaa inaan idhaahdo, waxaan arkaya isagana guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo isna arrinta ka hadlaya baarlamaanka oo TV-ga kaga hadlaya. Waa dhinaan saaxiibna Siciid, ma jeclaysanin arrintaasi, waayo waaba hay-addii ugu sarreysay, waa guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaa waajib ku ah warqad official ah inuu u qoro intuu TV-ga ka hadlayo, inuu warqad official u qoro taliyaha booliiska, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaan intuu u qoro case-kan dhacay ee ku dhacay xildhibaanka si official ah uga soo jawaaba oo ha la horgeeyo, si sharciya ha loo soo baadho, hay-adaha sharciga ha la horgeeyo, isagoo wadadaa heli karaya oo si sharciya ugu gudbi karaya. Inuu TV aad soo fadhiisatood eedayn samayso ama cid kale ku eedayso waa ayaan daro baan leeyahay, waana laga fiican yahay arrintaasi. Siciid baan taana leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay nimanka ilaa ka hadlaya iminkale waa la sii siyaasadeynaya. War xildhibaanka iyo suldaankan ay ilmaadeerkayin waxba yaan la siyaasadeyne, waa laba noo ilmaadeer. Waxaa la yidhi nin baa nin la hadlo, wuxuu ku yidhi laba geed ha kala goyn buu ku yidhi. Markaasuu ku yidhi laba geed oo isku guna ha kala goyn buu yidhi. Maxay macnaheedu tahay buu ku yidhi. Oo wuxuu yidhi laba ninoo iska kaa xigaa ha dhex gelin. Waaba intaasoo beri saacad dabeed bay wixii ay dhex ka dhexeeyey ka wada hadlayaan oo ay iska xaalayaan iyagaa markaa iska kaa xiga deelmaadeeraho israacay. Markaa nimankan siyaasadaynaya ee le hebel baa hebel ka dambeeyey, hebel baa la qaaday, hebel wixii dhacay in si sharciga oo golaha wakiiladuna ay u address gareeyaan ayaa muhiima. Aanayna dee TV-yadan xildhibaanada waxaan ka waaninayaa, war TV-yadan faraha badan le aad soo fadhiisanaysaan markaaba ee aad moodeyso in wixiiba un aad idinku halkan public aad soo taagaysaan, fadlan ha ka waantaano shayga markaad doonaysaan inaad ka hadashaan intee idinkaa khusaysa ka hadalkiisa horta isweydii. Dhacdo kasta oo aad arkayso oo siyaasadeed aragto, ku miisaan xilka aad hayso iyo doorkaaga, deedna waxaad isweydiisaa intee adi kaa khusaysa sharciyan iyo shakhsiyan, intee kaa qusaysa. Markaad garato inta kaa qusaysa, intaa un ka hadal, wixii kale waa kugu dheeraad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkaas Saleebaan Cismaan Xasan la yidhaahdaa, waxaan arkaa ganacsadaha caanka ah ee la yidhaahdo Axmed Geelle, Axmed Cismaan Geelle, oo dowladda Jabuuti ay haystaan isagoo u jawaabaya oo ganacsadaha eedaynaya. Waxaad arkaysaa Nin korneyl oo ciidanku ka tirsanaa la hadlaaya isagoo u jawaabaya. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah oo golihii wakiilada ee shaqadiisu ahayd jooga isagoo u jawaabaya. Waa ninkaa sidii ninkii riwaayadda ku jiray la odhan jiray Xaaji Mataan, meel walba iska gelaya ee aan biriig ba lahayn. Magacaa uu sheeganaya suldaankuna inkastoo aanu jirin oo suldaanka guud ee qoyska iyagu yahay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo isna la doortay, meel suldaannimadaa uu kala yimin anagu aanaan ogeyn, haddana dhibaataa naga haysato maalin walba ashtakiya cabashaa nooga timaada dadka aanu shaqo ku lahayn ee uu iska maagayo. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: sankaaga oo bura ku taallo lama gooyo. Wuxuu nagu noqday buro sanka nagaga taalla. Maalin walba waxaanaa shuqul ku lahayn oo eedabu noo soo hoynaya. Markaa waxaa noo lahaa Saleebaan, Saleebaan oo waa halkii sanguba waxaa la wuxuu yidhi: qurux kuuma sidan karo, mindina kuguma sari karee, sanka buro ku taallay maxaa kugu sameeyaa? Ilaa adeero waxaad noqota bura ummadda aynu ka dhalanay sharafta le sanka kaga taalle, ummadda sanka uga go. Ilaahay baana wax ku siiyo, arsaaqataa dhantiraadso.
Berigii dhoweyd ee lagu jiray loolanka shirguddoonka, sida la og yahay, xildhibaankaagii wuxuu noqday xildhibaankii keliya ahaa ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee xisbiga Kulmiye ku wacad furay. Arrintaa lama arag adigoo ka hadla. Maxay noqonaysaa bal arrintaas maanta haddaan su-aashaa ku weydiiye kaftanka ee ka baxsan arrintan Doolaale aad ka hadlayso?
Wallahi adeer, waxa weeye horta aniga xildhibaankayga keliya ma ahayne, xildhibaano badan oo reerkaabaa soo baxay, oo dee xildhibaan Jabaalba wuxuu ahaa xildhibaankayga buu ahaa, oo xisbiga xisbi xaakimka dee fikradda ay ka midaysnaayeen. Ninkan aad weydiisay, wallaahi dee horta qofku wuu qaadan karaa mowqif, wuu qaadan karaa, oo rag badan oo dee waxa weeye axsaabta ka soo kala baxay ayaa ninba waxa weeye aragtidiisa iyo sidii wuxuu arkayey ayuu u codiyey, oo qaar UCID ka soo baxay baa Kulmiye joogay, qaar Kulmiye ka soo baxay baa UCID tegey. Aragtida sidaas dee lagu kala bedelaa ayaa jirtay, oo baarlamaanka dee xubnahooda baarlamaanku uu ninba aragti ku qancayey. Ninka aad weydiisay wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee aan qaadanin aragtidii dee la kala qaadanayay xilliyadii la kala guurayay ee aragtidaa lagu kala qancayey, aan isagu ku qancin maaragtay dee qoladii u codeeyey, si uu dee uu heli karayay inuu yidhahdo dee war aragtidaas anigu dee qabaa ama guddoomiyahaasaan dee anigu inaan codka siiyo ku qanacsanahay, wuxuu diidayena ma jir. Welibana anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu sida adag ballanta ugu adag, ilan been lama sheegee, uu la galay ee yidhi anigu waxaan u codaynayaa ninka la yidhaahdo Yaasiin Faratoon, afkiisu igaga yidhi. Qofkuna dee wax khasbayaa ma jirto, ile qori laguma hayee, wuu odhan karaa u codayn maayo adeer, anigu hebel baan u codaynaya, isagoo xisbiga weliba ah. Wax diidaya ma jiro. Rag saasoo kale sameeyey ayaguba de way jireen, laakiin de waxaa dadka la yaab ku noqotay in minidkii ugu dambeeyey oo aan decisionada raggu qaata ka mid ahayn. Decisionada raggu qaata waxa weeye go'aan qaadasho raggu dee waxa weeyaan yes or no, waxaan waan qaatay waan diiday. Inuu minidkii ugu dambeeyey dee uu meel kale codka u taago waxay ku keentay dadka dee reer Somaliland dee la yaabatiin. Laakiin dee waxa weeye qofka dee taariikhdooda iska diiwaan gelinaysaa inuu qofka waxa weeyaan dee waa laga qiyaas qaadanaya qofka dee ma ogtahay dee way la korayaa oo siyaasaddu way soconaysaa, dadku hadduu noolaado qof waliba dee waxbaa lagaga talagalaa biniaadamka. Marka dee dadku wuxuu isku aaminaa jiro oo qowl baa jiro, oo biniaadamka haddii dee wuxuu meel wada dhigtay wuxuu ku heshiiye uu isku rumayn waayo, dee waa nooc ka mida ma ogtahay dee munaafaqadda in laisku munaafaqadeeyo, dee waa arrin dee la yaabo wey. Haddaad ku aamino dee waxa weeye munaafiqu waa inaa ku khiyaamaa calaamadaha munaafiqa. Haddaad aaminto ku khiyaamaya.
Laakiin isagu wuxuu ku dooday in markii dambe la yidhi waa la weydiiyey, wuxuu ku dooday inuu xaqii u codeeyo, xaqdarradiina uu ku codeeyey.
Horta adeer, xaq iyo xaqdarrada Ilaahay baa yaqaanee, dee miqyaasku saaray iyo qadarku saaray ma garana xaq iyo xaqdarrada. Laba nin baa tartamaya oo dee reer Somaliland, labadii nin tartamaya unbaa uun dee loo kala codeynayay. Wax diidayana ma jirin inuu kana codeeyo iyo inuu kana codeeyo, midna wax diidaya ma jirin.
Laakiin roolkuu qaatay iyo waktiguu qaatay go'aanka aan dee cidna ku talagelin ayuunbaa u noqotay la yaab oo dee cid la yaabtay. Marka taasaa dee lagula yaabay ma ogiye, dee waxa weye qofku waa u xor wuxuu qaadanayo iyo go'aanku qaadanayo.
Aad baad umahadsantahay.
Halka 9-ka subaxnimo anigoo ku socda shaqaal ku lahaa golaha wakiilada, marayana xarunta gobolka Maroodijeex, horena loo oran jiray ay wasaaradda arrimaha guduhu u deganayd, oo xilligaa aan telefoon ku hadlayo, ayaa ninka la yidhaahdo Saleebaan Cismaan Xasan oo maalin dhaweyd iga weeraray iga daba yimi, kadibna hangool sitaybu halkaa qadaadkaa dambe iga dhuftay anigoo sii jeeda oo aanan keenin. Markii aan ku soo jeestayna laba jeer oo kale u taagay, mar gacantaasuu ahaayo halkaa nabar bay ka gaadhay, mar labaadna gacantaasaan isaga dhigay hangoolka, markaa gacantaas ku burburay. Markii intaasi dhacday dadkii baa nagu soo baxay, isna meeshii buu ka cararay. Hangoolkii oo jajjaban